Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Asxaabta qiimaha badan, maanta waa Isniin oo reer galbeedka waxay u tahay working day, maalin shaqay u tahay. Saa darteed jaraa'idada waxyaabo kala duwan ayay soo daabacayeen, kuwaas oo aan dabcan soo noqdeeyey. Laakiin markii la fiiriyo gudaha Ingiriiska ayaan ka bilaabaynaa, sababta ee kooxda caanka ee Nottingham Forest ayaa ka muuqato coveriska ama jaraa'idada kadib markii 23 sano kadib ay kusoo laabteen English Premier League. Waxayna xalay kulankii dabcan play offka ugu dambeeyay 1-0 kaga badiyay kooxda Huddersfield Town. Goolka dabcan Huddersfield Town looga badiyay ayagaa dabcan iska dhaliyay, ciyaaraanka lagu magacaaba Levi Colwill ayaa shabaq iska gaarsiiyey. Nottingham Forest soo laabashada EPL ee kusoo laabtay 23 sano kadib waxay ka dhaxleen sidoo kale 170 milyan oo pound oo kulankan taale inay gacanta ku dhigeen. Ciyaartan waa dunida ugu qaalisan ee laba kooxood iska hor imaadeen. Saa darteed marka back to Premier League, inaa Premier League kusoo laabatid, inaa 170 milyan oo pound gacanta ku dhigtay, wax ka weyn ma lahan. Sidoo kale, saaxiibada qimada, Nottingham Forest waa koox caan ah oo lagu xasuusto 70-aadkii, 80-aadkii wacdaraha ay ka dhigi jireen horyaalka Ingiriiska. Xilligaas ayaga iyo Liverpool ugu awood badnaa. Waqtiyadaas waxaa u suuragashay laba jeer inay ku guuleystaan koobka horyaalada Yurub, inkastoo UEFA Champions League loo bixiyey horaantii 90-aadkii, laakiin xilligii knock outka kala baxnaaga u ahay ayaa laba jeer qaaday. Marka the famous team, kooxdii caankeed ee kusoo laabatay the famous league ayaa lale horyaalkii caanka ahay iyo kooxdii caanka oo isheleen. Waxaa la sugi doonaa xilli ciyaareedka dambe waxay dhigi doonaan. Sida guudna markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan Premier League, waxaa kusoo laabteen Fulham oo soo qaada Championshipka, dhinaca kaleeta Bournemouth oo labaad gashay iyo Nottingham Forest oo kaalin dabcan kusoo baxday play offka. Saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad kooxaha galan ayaa madaxa laisku galshaa. Kadib labada kooxood ay kasoo baxaan semifinalka ayaa finalka laisku dhuftaa. Ugu dambeyntiin Huddersfield Town, Nottingham Forest ayaa meesha kasoo baxay. Marka Forest ay ciwaanka qaadanayso oo waxay isku darsadeen koob xala garoonka laga bixiyey 170 milyan iyo Premier League kusoo laabteen. Sidoo kale coveriska jaraa'idada waxaa ka muuqata ujeedeen Liverpool ayaa aad iyo aad kaga xanaaqsan wixii ka dhacay magaalada Paris, sababtoo taageerayaasha Liverpool ay UEFA u saareen. Waxay qaladaadka taageerayaasha Liverpool lahaayeen kuwo badanaa rabeen showd iyo shaxaad inay garoon ku galaan aan tigid wadan, laakiin Liverpool waxay leeyihiin taasi ceeb waxay ku tahay UEFA, oo waxay dhaheen taageerayaal dabcan ma jirin inay ka dhawaajiyeen tigid la'aan garoon tageen dhankaas iyo Paris. Sidoo kaleetana waxay dhaheen abaabulka garoonka iyo amniga qolyaha booliska sugayn waxay ahaayeen kuwo aan naxariis lahayn oo sunta dad gaas kaga ilmaysa indhaha kaga shubeen. Liverpoolna Paris waxay ka rabaan UEFA iyo jawaab cad ay ka rabaan. Sidoo kale coveriska Liverpool ayaa ka muuqato, waxay dabcan uu leeyahay Klopp aan iska ilo in nagala qaada Champions League iyo Premier League. Waxay dhigteen dabaaldeg caan, waa la isku soo baxay bararkii wanaag ka dhacay magaalada Liverpool. Boqolaal kun oo taageerayaal isku soo baxeen bartamaha Liverpool, waxay la dabaaldegeen ciyaartooyda Liverpool, baskooda soo qaateen, Carling Cupka iyo FA Cupka meesha soo saarteen. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay taageerayaasha Liverpool isku soo baxaan xaddhaafka waxay sameeyeen iyadoo la ogyahay 4 maalmo ka hor in laga qaaday Champions League, toddobaad korna laga qaaday English Premier League. Sababta isku soo baxaan loo sameynaya waxay tahay in dadka isku soo baxaana waa hamuun iyo xiise loo qabaa. Waxaa la ogyahay horyaalkii 2020 Liverpool ee qaada karoonaha dad kala celiye oo dabaaldeg ma uusan dhicin. Marka 2019 ugu dambeysa la isku soo baxo Liverpool markaas oo Champions League la keenay, waxaan ognahay magaalada caanka ee gobolka caanka Merseyside iyo garoonka Anfield. Marka waxaa leeyahay Carling Cupkii iyo dabcan FA Cupkii, labada jalmad ee meesha bas ka saarnaayeen, taageerayaasha Liverpool xamaasad ma aysan ku haynin. Waxaa xamaasad ku hayay oo ay dib u gocanayeen ama dib u daawanayeen horyaalka ay qaadeen 20 sano kadib isku soo baxii ka baaqday ayay sameeyeen. Ugu dambeyntii Klopp hal ballan ayuu meesha ka sameeyey. Wuxuu dhahayay sanadka dambe waxaan kusoo laaban doonaa isla fagaarahan annagoo wadano ka dhawaajiyay labadan koob wax ka weyn. Waan sugi doonaa. Marka waxaa la dhihi jiray Aragaani la dhihi jiray Klopp ballanqaadka u sameeyey horyaal ama Champions League inuu inaan keena iga go-an ayaa warkaas loo fahmay. Qodobada gossip markii aan filisay, Liverpool ciwaanka haystaan, sababta waxay dalbadeen Ousmane Dembele. Wakiilkiisa la kulmeen, waxayna kala hadleen farsamo ahaan 5 sano contract in sina ciyaaryahankana mushaar macquul uu kooxda Liverpool ka qaadan karo. Dembele laga sugaa jawaab, sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo Metro ee daabacaysa iyo soo kale journalista caanka Fabrizio Romano. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka Sadio Mane oo 30 jir ee kooxda Liverpool kala tageen. Waxaa la sheegay Bayern wuxuu la gaaray 3 sano contract ah. Dhinaca kaletana Bayern Liverpool waxay ku wareejinayaan ilaa ay dabcan lacag gaarayso 34 milyan oo pound, sida haatan shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo ay daabacayso. Dhinaca kale waxaa qodobada qaybka soo qaadan karnaa kooxda Liverpool ayaa la sheegay xitaa haatan liiska inay ku darsadeen soo qaadashada Heung-min Son oo weerar kaga ciyaara kooxda Spurs oo 29 jir ah, sida haatan Football London ay daabacayso. Dhinaca kale Gabriel Jesus ayaa la sheegay inuu xalin doono mustaqbalkiisa ciyaaraankan. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu doonayaa xagaagan inuu aado nasiino ama fasax, xilli uu ogyahay inuu Manchester City uu ka tagayo, Arsenal ku biirayo, sida shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale Pau Torres oo 25 jir asigana wuxuu kusii dhawaanaya ku biiritaanka Manchester United kadib markii wakiilkiisa uu soo gaaray gudaha Ingiriiska si uu heshiiskan u dardargeliyo, sida shabakada caanka Cadena SER ee daabaceyso. The Mirror ayaana kasoo xigteen. Valerian waxaa lagu wareejinaya qiimo lacageed oo gaaray 50 milyan oo euro. Dhinaca kale West Ham United, Southampton waxay dabagal gaara ku hayaan 20 jirka u ciyaara kooxda lagu magacaabo Red Bull.
Salzburg ee gudaha Austria ka ciyaara, kaasoo lagu magacaabo Junaid Aduma, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa James Garner oo 21 jir oo ka caawiyay kooxda Nottingham Forest inay Premier League kusoo laabtaan. Wiilka Man United iskaleeda qadka dhexe ka ciyaara Ingiriiska ah, Leicester ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigto, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay fariin gaarsiiyeen naadiga Benfica oo ku aadan haddii ay doonayaan qaadashada goolhaya Bernd Leno inay bixiyaan 8.5 milyan oo pound, waana 30 jir, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, sheeko lama filaana soo baxda, sababta Raphinha oo 25 jir oo garbaha ka duula Brazilian una ciyaaro Leeds United, waxaa la sheegay marka inuu door bidayo ku biritaanka Manchester United halkii uu ku biri lahaa kooxda Barcelona, sida Express ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karnan waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo kooxda Spurs ee la rajeynaya maanta gelinka dambe Isniina inay ku dhawaaqaan soo qaadashada Ivan Perisic oo 33 jir, wuxuuna si bilaash kaga imaanaa Inter Milan, 2 sano contract la siinaa, sida journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale, Real Madrid waxay kalsooni badan ku qabtaa qaadashada Richarlison, maadaama Everton ay u baahan tahay 50 milyan oo pound, laakiin 25 jirkan waxaa leeyahay sidoo kale wuxuu dalab ka haystaa Paris Saint-Germain, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah Barcelona ayaa la sheegay laba ciyaartoy midkood inay qaadanayso: Jules Kounde, 23 jir oo u ciyaara Sevilla, ama Kalidou Koulibaly, 30 jir oo u ciyaara kooxda Napoli, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, isla warbixinta mid la xiriirtan waxay leedahay Chelsea dalabka u gudbiyeen Sevilla oo gaaray 50 milyan oo euro waa laga aqbalay si ay kaga soo qaataan Jules Kounde, sida haatan Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, tan yaanan ka tegin, Christopher Nkunku asigana wuxuu kusii dhawaana ku biiritaanka kooxda Man United, xilli haatan The Sun iyo shabakada Min ay daabacayaan in Leipzig ay aqbalaysa lacag gaarayso 75 milyan oo pound. Macalin Ten Hag ayaa dalbaday si garbaha dhibaatada kaga jirta uu u xaliyo. Waxaa la ogyahay Martial Sevilla ka soo, laakiin macalinka ma rabo. Marcus Rashford shaki ku jira kooxda inuu sii joogayo, halka Mason Greenwood dabcan xaaladiisa la ogyahay, dacwad iyo kiis kale ku furan. Marka Ten Hag Nkunku dalbaday kooxdiisa in lagu soo kordhiyo. Bal aan tagno gudaha Spain. Spain maanta jaraa'idada markii la fiirsho, inta badan waxaa ka muuqda weli dabaaldeg Real Madrid iska socdo. Sidoo kale tana King Carlo ama Boqor Carlo waa Ancelotti wuxuu ballan qaaday, wuxuu dhahay 14 is not enough, waxaan u baahannahay 15, koobka 15aad inaan qaadno. Sidaa darteed, shabakada Marca waxaa ka muuqda coverka Real Madrid oo dabaaldegan caadi in sameynaysa. Marcelo iyo xulafadiisana waxay sameeyeen dabaaldeg taariikhi ah. Magaalada Madrid waa laisku soo baxay, missionkii aboor lagu dhamaystirmay. Dhinaca kaletana Ancelotti waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan laba koob inuu u qaado kooxda Real Madrid. Sidoo kale, shabakada Marca waxay banaanka soo dhigeen sirta uu ku qarsaday macalin Ancelotti gudoomiye Perez. Waxaa la leeyahay bishii Maarsa markii Real Madrid iyo Barcelona iska hor imaadeen kulankii El Clasico oo Real lagu baashaalay, sidoo kaletana Ancelotti aad iyo aad, sidoo kaletana Irada Perez aad iyo aad kaga xumaaday jabkii ku dhacay kooxdiisa. Wuxuu la kulmay Ancelotti, wuu canaantay, wuxuu dhahay: "Sidee ku dhacday arrinkan? Ii sharax." Ancelotti simply maba uusan iswaalin, wuxuu dhahay: "Mudane gudoomiye ama madaxweyne, isdeji," uu dhahay, "hal siraan kugu qarsanaa. Sirtan waxay tahay," dabcan ka dhawaajiyay, xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in horyaalka oo noo dhinta aan gacanta ku gelin doono, iyo sidoo kale wuxuu dhahay Champions League inaan ku keenayo. Perez xoogaa wuu qaboobay, laakiin waxaa le hadda sirtii lagu qarsaday Perez banaanka usoo baxday, dunida dhana og. Ancelotti Champions League wuu qaaday, suu ku qaada waan ka warqabnaa, Paris iyo City iyo Chelsea iyo Liverpool isdaba dhigay. Horyaalkeena xilligii xataa ee Barcelona ka badiyay dhowr iyo toban dhibcood hoggaan ku hayay. Marka waxaa le King Carlo sirtii uu ku qarsaday Perez ugu dambeyntii banaanka ayuu soo dhigay. Haddana wuxuu leeyahay midkii 15aad rabaa. Marka yaa naga qabanaya ninkan macalinkan Yurub oo dhan uu iska haystaa. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, aan ku celi, raalli ahada, haddii aan fiiriyo shabakada caanka AS, ayagana waxay soo qaateen dabaaldega Real Madrid ay iska wadaan. Waxay leeyihiin dabcan missionkii aboor lagu hirgalay oo la qaaday 14aad, haddana yoolka iyo ballanqaadka Ancelotti taageerayaasha u sameeyay waxay tahay mid 15aad inuu keeni doono. Sidoo kaletana dabaaldegii Paris ka dhacay waxaa ka saameyn badnaaday midkii Madrid ka dhacay, sababtoo baska lasoo qaatay. Armeeshan waa la kala tegay. Liverpoolna baska waxay soo saarteen Carling Cup iyo FA Cup ay soo saarteen. Realna baska waxay soo saarteen dabcan UEFA Champions League iyo La Liga Spain la soo saartay. Marka inkastoo dadkii iyo tiradii xamaasadda isku meesha ay tahay, laakiin koobabka la kala geeyay labada magaalo ayaa dabcan kala saameyn badan. Haddii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay coverka siiyeen saaxiibada qiimaha badan gabdhaha Barcelona oo iska haystaan gudaha Spain. Wiilashii Barcelona waxaa ogeen sanado badan inay iska haysan jireen gudaha Spain, laakiin hadda gabdhihii u wareegtay. Waxaan ka cabsanaa mar dhow marka taageerayaasha Barcelona markii la dhaho yaa taageerta inay dhahaan Barcelona, laakiin ay dhahaan gabdhaha Barcelona taageerna, ayagoo guusha ka fiirinayaan. Horyaalkii Copa del Rey isku darsadeen kadib markii xalay Copa del Rey ay qaadeen, 3 sano isku xigtay Copa del Rey qaadayaan. Champions League gabdhahan waxaan ognay inay ka xoogto Olympique Lyon, saddex gool halkaga badisa maahane, xilli ciyaareedkan treble cup ay qaadi lahaayeen. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay soo qaateen arrinka dabcan Lewandowski leeyihin waa gabagabo. Ninkan wuxuu iska jooga dhankaasi magaalada Monaco, iska baashaaraa. Sidoo kale tan wuxuu sheegay sida ugu dhaqsiya badan mustaqbalkiisa ciyaareed in la xalin doono. Hadalkaas wuxuu ka wadaa Bayern maanay qaadanaysaa, anigana waa laisoo fasaxay, ayuu ka dhawaajiyay Lewandowski oo wacad ku maray haddii la gaaro 1da July inuu imaan doono kooxda Barcelona oo Bayern uusan ku laaban doonin. Marka sheekooyinkaasa maanta Spain ugu waaweyn oo aan soo qaadanin. Bal Markaan aan tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Talyaaniga maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada jaraa'idada waxaa inta badan laga hadlaya agaasima Maldini oo la kulmaya shirkadda cusub ee Milan iibsanaysa, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa Romelu Lukaku imaatikiisa Inter. Waxaa waxay faa'iido ugu jirtaa kooxda Roma oo Dybala meel cidlaha ka qaadanayso, Juventus qorshayaasha ay leedahay, iyo sidoo kale ciwaan kaloo weyn ayaa jira ku aadane Silvio Berlusconi iyo Adriano Galliani oo Milan lagu yaqaano 30 sano kooxda Milan dhisayeen, guulo gaarsiin. Hadda waxay tageen kooxda Monza oo isla gobolka Lombardi magaalada Milan ka dhisan. Markii ugu horreysay taariikhanana kooxda Monza waxay keeneen Serie A-da keeneen, kadib markii naadigan kulankii play off ugu dambeeyay ee soo rabeen kooxda Pisa. Aan ku bilaawno marka jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport maxay maanta leeyihiin? Jaraa'idka marka koowaad waxay soo qaateen oo ay miiska saareen, sidoo kaleetana jarjareen xaaladda Milan. Waxay dhaheen Maldini wuxuu dhahay Milan waa gurigeyga. Wuxuu dhahay ama Elliott Management Group kooxda ha lahaato ama kambaniga cusub laga iibina ha iibsadaan, always wuxuu dhahay aniga waxaan diyaar u kooxda Milan u qaadimeeyey. Saa darteed waxaa la sheegay Amerikaanka cusub ee Milan iibsanaya shirkadda lagu magacaabo Redbird oo Elliott Management Group kala wareegayaan, kulan waxay la qaadan doonaa maanta gelinka dambe berito kooxda dabcan hogaamiyaheeda Maldini. Kadibna waxaa la sheegay Talaada ama Arbacane waxaa lagu wareejin doonaa shirkadda lagu magacaabo Redbird kooxda Milan ayaa lagu wareejin doonaa. Maldini wuxuu ka rajaynaya shirkaddan cusub inay ka caawin doonto suuqgalka uu samayn doono, isagoo doonaya ciyaartooy kala duwan kooxda inuu kusoo kordhiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen ninka lagu magacaabo Papin, weeraryahankii hore ee Faransiiska iyo sidoo kale AC Milan, ayaa tale wuxuu siiyey kooxda Milan ku aadane haddii kooxda la iibsado shirkadda Redbird. Wuxuu u jeeday tale ku aadane Christopher Nkunku kooxda la keeno. Wuxuu waa weeraryahan garbaha ka duulo, tayo wanaagsan, in badanna caawin doono. Dhinaca kale markii aan fiirina, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport ee leen King Carlo, boqor Ancelotti, oo u sheegay taageerayaasha Real Madrid ninkan loo bixiyey Master Champions League. Wuxuu dhahay aniga geesi ma ihi, waxaan keeni doonaa ka dhawaajiyey koobkii 15 markaan keeno ayaa noqon doona, ayuu ka dhawaajiyey Ancelotti hero. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay waraysi la yeesheen Giorgio Chiellini oo Juventus ka tagay. Wuxuu dhahay Juventus igu qaaliga, waan soo laaban doonaa, ayuu ka dhawaajiyey ninkan. Waayo aragga wuxuu aadaa dhankaasi waqooyiga America, Mareykanka 2 sano iska soo jooga, kadibna Juve markuu kusoo laabto waxaa laga dhigi doonaa agaasime. Chiellini wuxuu ka hadlayay sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Bastoni amaana Inter Milan ka tirsan. Wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha daafaca ee xulka Talyaaniga oo booskayga buuxin doono. Sidoo kalena wuxuu dhahay Bonucci waa haliye aan soo wada shaqaysan, uu ka dhawaajiyey. La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, waxay dhaheen Berlusconi waa ku mahadsantahay taariikhda mar labaad aad samaysay, kadib markii kooxda Monza uu keenay ee oo ninkan wuxuu sameeyey markii historic ayuu sameeyey, wax kaloo cajaa'ib badan oo taariikh ayuu sameeyey Silvio Berlusconi. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen marka koowaad Lukaku imaatinka Inter uu imaanaya si amaah kusoo qaadanaya waxay u sahlay ee laga dhawaajiyay Jose Mourinho gacanta inuu ku dhigay Dybala, laakiin Roma waxay ka tanaasulayaan ama sacrifice ay u sameynayaan ninka lagu magacaabo Zaniolo ama Zaniolo. Qandaraaska dhinka diiday wuu isaga tagaa kooxda. Zaniolo hadda waxaa leeyahay waxaa isku haystaan Juventus iyo Napoli iyo Milan, walow leeyahay Juventus u badantay inuu ku biirayo. Jose hadduu uu Dybala helayo, Zaniolo kooxda inuu ka tagay dhibaato uma arko. Sidoo kale waxay jaraa'idka lagu magacaabo Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan soo qaateen qodob ku aadan ay leeyihiin Silvio Berlusconi kusoo laaba Serie A ku xiistay. Monza ayaa dabcan uu keenay promoted Serie A keenay kadib markii kooxdan 4-3 kaga badiyeen naadiga Pisa, kulan loo baaday extra time in isla aada play offkii ugu dambeeyay. Dhinaca kale waxay dhaheen Ancelotti dance uu sameeyey, wuu heesay, wuxuu dhexgalay dabcan taageerayaasha faraha badan ee Madrid. Ballanqaad kale uu sameeyey asigoo dhahay markii 15aad ayaan Champions League idiin keeni doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ciyaartoyda Talyaaniga Mancini xulanaya, sababta toddobaadka ugu horeeya June kulan ayaa dhex mari doona Talyaaniga iyo Argentina u yaala koob Super Cup cusub oo UEFA iyo xiriir CONMEBOL Koonfur America ay samaysteen. Laakiin waxaa le 14 ciyaartooy kamid a ciyaartooyda Talyaaniga suuq galkooda ama suuqa la iibsanaya ku mashquulsan yihiin, mustaqbalkooda ma fadhiyo. Waxaa kamid ah Gianluca Scamacca, Sassuolo ka tirsan oo isaga tagaa Milan qalqaale ugu jirto, Bastoni Inter ka tagaya kaasoo ay qaadan rabta kooxda Spurs, xidiga fara badan oo qaranka loogu yeeray. Haddii aan eegno shabakada caanka Tuttosport, waxay dabcan waraysi la yeesheen jaraa'idka mas-uulka lagu magacaabo Corvino oo ahaan jira agaasimihii hore ee kooxda Fiorentina, laakiin haatan Lecce director ka ah. Ninkan wuxuu sheegay Chiesa iyo Vlahovic in Juventus si weyn u caawin doonaan. Waxaan ognahay Vlahovic xilli ciyaareedka meel dhex maraya la keenay, Chiesana dhaawac in muddaa ku maqnaay, laakiin wuxuu leeyahay Corvino waxaan hubaa xilli ciyaareedka nagu soo falay Juventus weerarkeeda holac inuu noqon doono markay isla hana qaadaan ninka lagu magacaabo Vlahovic iyo Chiesa, maadaama mas-uulkan aqoon uu leeyahay Fiorentina uu la joogi jiray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Thibaut Courtois. Waxay dhaheen waa kan dunida ugu wanaagsan waqti xaadirkan, waa ninkii Real ka caawinay ku guuleystaan Champions League. Sidoo kalena waxay dhaheen bilad kastoo la bixina dhanka goolayaha la siinaya sanadkan cid ka xigta ma lahan. Waxay kaloo jaraa'idkan ugu dambeyntii qodob ka soo qaateen ka hadleen gobolka Lombardi. Waxay dhaheen oo Milan iyo Inter Milan ka dhisan yihiin, koox kale Serie A la imaaday, waana naadiga Oo iska leeyahay big man Silvio Berlusconi oo AC Milan guulo taariikhiya gaarsiiye, 30 sano Milan maamula, laakiin markii dambe tabarta intee u deerasay Milan iska iibiyo oo la ogyahay xaaladda Milan ee gasha. Laakiin hadda Berlusconi kista yar uu haystay kooxda Monza ku maamulay, oo wuxuu ku ammaanan yahay Monza aan weligeed imaanin Serie A-da in ugu dambeyntii asaga iyo ninka xiran Adriano Galliani iskaashanayaan inay kooxdan keeneen naadiga Monza Italian Serie A-da. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabcan wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan dabcan nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.